Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin. Waxaan runtii aan aad iyo aad idinkugu ammaanayaa guud ahaan shaqada qaranka ee aad haysaan. Runtii qofka bini aadanka inuu go'aansado inuu naftiisa oo u bixiyo ummaddiisa, go'aan ka wanaagsan oo uu qaadan lahay ma jiro. Waa go'aanka ugu wanaagsan ee qof bini aadan uu qaato. Sidaas daraaddeed inaad ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubno ka noqotaan, go'aansataan in aad qarankiina muxuu ahay ii sheege ilaalisaan, inaad ilaalisaan sharafka iyo karaamada ummaddiinna, inaad ilaalisaan qarannimadeennii, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, idinkaga mahad celinaya. Taa marka mar haddaan intaa ilaalinayno, maxay u baahan tahay? Runtii waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay discipline, waxay u baahan tahay waxa aan ku jirno cibaado waay. Waxaan la diriraynaa niman argagixiso ah, khawaarij ah, banneystay dhiigga iyo nafta ummadda Soomaaliyeed, banneystay sharafkii iyo karaamadii ummaddan ku xadgudbay, runtii la degay dowladnimadeennii iyo horumarkeennii, oo ummaddan Soomaaliyeed nolosha dhibka badan oo cariiriga oy maanta ku jirto sabab u noqday in dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Sidaasi awgeed wiilal adinka idin lamida oo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa geedahay ku hoos jireenoo meeshaad ogtihiin axbad uga soo bilaabay, meeshaad aragteen ay ku geeyeen, naftooda iyo dhiiggooday u bixiyeen. Dulqaad iyo adadkaysi iyo disbiliin iyo ismaqal ayay intaa muxuu ahay ii sheegay, ayagoo ilaalinaya dhammaan waxyaabihii looga baahnay xubinta ciidanka, ayay haddana meeshaad aragteen ay nimankaa geeyeen ay guteen waajibkooda qaranka. Waxaa nagala rabaa marka dhammaanteen iyo qof walboo naga mida yoolka aan u soconno marnaba inaanu hakad uusan ka gelin. Waxay dhibaataynayaan dadkii Soomaaliyeed, waxay la dagaalamayaan wax kasta oo nolosha bini aadanka ay u baahan tahay. Waxaan rabaa markaa khiyaaray, waqti rabadaanna waa joognaa, waqti badanna iskama luminayno. Cibaado ayaga ahaan ku jirnaa aan ku cibaadaysanayno, dhiiggooda iyo naftooda aan ku cibaadaysanayno, midda Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana ayadana aan ka hormarino. Salaadeenna aan dukanno, rabadaanka ha la soomo, la dagaalankoodan aan xoojinno, si fiican aan u xoojinno. Warkaas soo ma caddo? Waxaan rabnaa marka wax walba oo kale inaan iyo gadaal dhiganno, aan ka hormarino awalan horta nimanka argagixisada ah oo khawaarijta ah. Wax yaraa nooga hare, wax yarkaa nooga har horta meesha inaan ka saarno. Aad ma isu fahan? Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku marka. Aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha ma jiraan. Waxay u baahan yihiin bedelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto Inay horu uga qaaddo maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonnaa meelo kale, waxaan kulmi doonnaa marar kale, waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan, markaan idinka maqannahna kuwa adinka idin la mid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad, waxaan idin rajaynaa hore u socod, waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo sideedaba. Waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan saxaynay safka siduu yahayaan hubinaynay. Waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan taliskiina waa ka imaanay. Meeshaa furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid. Taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka. Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo sideedaba. Waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey xabadou riday, qofuu is afgaareen, amar daro amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihiin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihiin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo hadda. Cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteena noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.